Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Culimada ugu magaca dheer dalkeena sida Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Usuli ayaa si isku mid ah weerar xooggan uga qaaday ninka muddo dhaafka ku jiifa Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii aan ku bilownay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxa uu yidhi: qolada kursiga ku fadhida waxaan leeyahay, haddii kumanaan sano lagu daayo, nolosha laguu daayo, kursigana laguu daayo oo faraha lagaaga qaado, waxaa xaqiiqa inay imaan doonto maalin aad ka tegi doonto ama maalin uu isaga kaa tegi doono. Maalinkaasna mas'uuliyaddiisa Ilaah hortiisa ayay ku taallaa oo ay kaa horaysaa. Nin xilkas oo mas'uuliyad culeyskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed, laakiin xil baan la garanayn sidiis waxa uu yahay. Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaada khayrkaaga iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacay in badanna aad ogsoon tahay. Fariinta saddexaad waxaan leeyahay, sabab ha u noqon kursi aad isku dhejinaysa hal ruux oo muslima dhiiggiisa inuu u daato. Waxaan ku xaqiijinayaa haddaad sabab u noqoto hal ruux oo muslima in la xagto, iskaba dhaaf in la dilo, in la xagta sababtaada haddii ay dhibaato ku gaarto, Ilaah hortiis maalinka aad soo istaagta adigoo keligaa oo qaawan, adigaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona. Tanaasul, kursiga lama aadan dhalan, kulamana dhalan. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheeda wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaska ahba waa loo tanaasulaa. Tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo. Sayidnimada qaado, sharafta qaado oo karaamada qaado. Nin kursiga xoog lagaga qaatay sharaf ma leh, nin la eriyey sharaf ma leh, nin ummaddiisa u tanaasula ayaa sharaf ku nool adduun iyo aakhiraba. Tanaasul oo maslaxada u tanaasul, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada ugu magaca dheer culimaa udiinka Soomaaliyeed, horena loogu xaman jiray inuu taageero u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Umal keliya ma ahan culimmada weerarka xooggan ku qaaday ninka muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo jira culimaa udiin aad looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, kuwaasoo ayagana weerar ba'an ku qaaday Farmaajo. Waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Usuuli. Sheekh Maxamed Idriis oo u riyaaqay khudbaddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ku weeraray Farmaajo kana seexan waayey ayaa waxa uu bartiisa gaarka ahi Facebooka soo dhigay qoraal xanaf leh oo uu ku durayo Farmaajo, asagoona yidhi: waxaan taageerayaa khudbaddii Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, fariimaha uu ugu diray siyaasiyiinta kursiga Soomaaliya isku haya. Sheekha talooyin qiimo leh ayuu siiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ee kursiga u hilaacayo. Waxaan rajaynayaa in labadaba u dhega nuglaan doonaan talooyinka culimmada ee sida daacadnimada leh ula talinaysa ee ka duwan kuwa wadkooda u wanaajiya, gaar ahaan madaxweynaha hadda jegada fadhiya oo ilaa 8dii Febraayo kursigiisa buuq hareeyey. Reerkana isagaa oday u ah, dadkana lamid ma ahan, lagana filaya inuu kala furdaamiyo dadkiisa iyo dadkiisa, wax taariikhda u galana kaga tago. Sidoo kale wadaadka caanka ah ee Sheekh Usuuli ayaa isagana dhankiisa ereyo kulul ku tuuray ninka kursiga ku dhega ee muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Usuuli ayaa waxa uu yidhi: adiga maxaad kursiga isugu dhejinaysaa? War kursigaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay. Waxa uu yidhi haddaad kursiga isku dhejiso qiyaamaha waad ka shalaynaysaa. Maxay ku taraysaa dadku ku ammaanaya? War cadaabka intaad gali lahayd waxaa kaaga wanaagsan inaad xilka iska dhiibto oo aad tidhaahdo ma rabo oo waan tanaasulay. Sidaas ayaa asal ah. Fariimaha saddexda sheekh ay soo direen ayaa waxa ay walwal iyo walaac xorle ku abuurtay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Mar haddii culimmadii ugu waaweynay Soomaalida ay isku raaceen in Farmaajo uu tanaasulo xukunkana iska dhiibo, middaas ayaa waxa ay dhiirigelin doontaa mucaaradka sida ba'an uga soo horjeeda Farmaajo iyo sharci darrada uu ku jooga xafiiska Villa Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in maalinimada berito uu soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka la filaya inuu magaalada Muqdisho asagana soo gaaro Siciid Cabdulaahi Deni maalinka ku xigta ee Talaadada, sida shabakadda Sirta Media ay u xaqiijiyeen ila wareejo lagu kalsoon yahay. Labada hogaamiye ayaa ka qayb galaya shir ay Qaramada Midoobey isugu yeertay inay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo lagu wada in maalinimada Khamiista uu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada ayaa dhowaan ku shiraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, siday Axadda maanta ku dhawaaqday xukuumadda xilgaarsiinta ee dalka. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda muddaxileedkeedu uu dhammaaday, oo qoraal ku daawacay ciwaanadiisa baraha bulshada ayaa sheegay in shirkaasi looga arrinsanayo dhammaystirka heshiiska doorashada. Balse afhayeenka ayaa waxa uu ku guuldaraystay inuu sheegay taariikhda rasmiga ah ee uu furmayo shirka iyo cidda martigelin doonta. Macalimu oo hadalka sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Roble ay diyaar u tahay in ay miiska wadaxaajoodka la fadhiisato musharaxiinta. Dhawaqan ayaa waxa uu u muuqdaa miduu ugu jawaabayo hadal ka yimid dhanka kale. Musharaxiinta ayaa maanta waxa ay codsadeen inay sii socdaan wadahadallada, islamarkaana ay aaminsan yihiin in arrinta Soomaaliya lagu dhammayn karo miiska wadahadalka dushiisa, laguna xalin karin fagaarayaal kale oo ka baxsan, iyada oo dhowaan la filaya in Muqdisho uu ku qabsoomo kulankii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka si loo dhammaystiray heshiiskii 17 Sebteembar 2020. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu markasta diyaar u yahay sii wadida wadahadalladii ula lahaa musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya si guud iyo si gaar ahba, si loo gaaro heshiis iyo is-afgarad, dalkan uu doorasho u aada, ayuu yidhi afhayeenka. Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay ku fashilmeen inay ku heshiiyaan doorkii ay u tartamayaasha madaxtinimada ay ku yeelanayaan wadaxaajoodyada doorashooyinka waddanka.
Subaxii hore ee saaka ayaa waxaa qoraal kooban soo dhigay Facebooka xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta, ayagoo sheegay inay muhiim tahay in dib loo bilaabo wadahadalladii fashilmee u dhexeeyey Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in si xal loo gaaro loo baahan yahay in ay sii socdaan wadahadallada. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayuu ku sheegay in la rabo in arrinta miiska wadahadalka ay ku dhammaato. Annaga oo ka duulayna mabda'eena ah in arrinta Soomaaliya ay tahay miis ku dhammaato oo aan fagaaro kale lagu xalin karin, waxaan soo jeedinaynaa in ay sii socdaan wadahadalladii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Midowga Musharaxiinta si arrimaha murugsan ee Soomaaliya xal waara loogu gaaro. Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in mar dhow la qaban doono shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si loo dhammaystiray heshiiskii 17-kii Sebtembar. Macalimow ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda ay wadda qorshe dib loogu furayo wadahadalladii fashilmay. Waxaa jira walwal fara badan oo laga qabo waxa ay yeeli karaan Midowga Musharaxiinta, maadaama dowladda muddaxileedkeedu uu dhammaaday u isticmaashay ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo loo baahnaa inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda. Dadka ka faalooday ciidamada ayaa ku micneeyey in hoggaanka sare ee ciidamada uu siin kara askarta amar ka dhana qawaaniinta sharciga, ciidankuna xaq uma laha in ay diidaan markii loo fiiriyo sida loo tababaray iyo habka ay ku helaan xuquuqdooda oo ah mid ku timaada keliya amarka taliyaha ciidanka ugu sarreeya, oo mar kasta waxaa sahlan in taliyaha ciidanka uu xuquuqda askariga goorta uu rabo ka joojin karo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ma lahan maxkamad madax bannaan oo ay cadaalad u doontaan, sidaa darteedna ciidamada laftirkooda waa kuwo lagu gumaysta canshuurtii dalka. Arrintaasna waxay dhalisay in ciidamada ay noqdaan kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, aana u jaxinjixin shacab iyo sharciba, waxa keliya ay yaqaanaan uu yahay ninka mushaarka siiya. Habka loo dhisay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaa ah habraac ku qotoma addoonsi iyo ku danaysi, maadaama aysan jirin sharci cad oo qeexaya xaqa uu leeyahay askariga iyo midka uu ku leeyahay dalka. Waxaa jira saraakiil iyo ciidamo go'aan dadnimo la gaara marka xaaladda ay ka darto, kuwaasoo shaqada ka taga iyagoo u turaya dadkooda. Midowga Musharaxiinta waddada keliya u furan ayaa ah isdifaaciya inay xaqooda ku raadsadaan, sida uu hadda u dhaqmo madaxweynaha aan sharciyadda ku fadhinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay Midowga Musharaxiinta inay awood u leeyihiin iska caabinta ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ah iyo kuwa kubeesha ah Farmaajo, dhowaana suurtagal ay tahay in labada dhinac uu dagaal ku dhex maro magaalada Muqdisho. Ciidamada calooshood u shaqaystayaasha ayaa wajihi doona dagaal adag oo ay la galaan dadka deegaanka gobolka Banaadir, maadaama uu dhammaado wadahadalladii iyo sinaantii lagu wada joogay. Farmaajo ayaa tuunsan in ciidamada uu haystay ay ku filan yihiin maquuninta shacabka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta isbeddel doonka. Dadka ka faalooda siyaasadda ayaa marar badan shaaca ka qaaday in aysan suurtagal ahayn in dalka uu la wareega keligii taliya watay ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, iyagoo tusaaleeyey khatarta argagixisada. Balse saraakiil hore oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaan jira ayaa rumaysan in uu jira heshiis hoose oo ka dhexeeya Farmaajo iyo Al-Shabaab, taasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Qatar. Culayska ugu weyn ee Farmaajo hortaaganna uu yahay Midowga Musharaxiinta oo ah dad u babaacdhigi kara kana hortagi kara khatarta uu dalka u maleegayo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.